Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qul waxaa tiraa rasuulka sharafta lahu, uuxiya waxaa la waxyooday ilaya aniga rasuulkee Muxameda annahu arrinka inuu yahay istamaca inuu dhegaystay nafarun koox min aljinni kamida ayaa qur-aankan akrinayay dhegaystay. Faqaaluu markay dhegaysteen waxay yidhaahdeen: innaa annaga jinnigii wey samicnaa waxaanu maqalay qur'aanan mid la akrinayaanu maqalay, qur-aankaasoo cajaban yaabiyo ama kaagle, yahdii ku hanuuninaya uunka oo dhan ila rushdi xaqa iyo runta. Fa aamanaa isla markii rumaynay bihi qur'aanka, walan nushrika lana wadaajin mayno birabbina rabbiganan qur-aankiisa maqalay bacda alyawm maanta inta ka dambaysa axaddan qof kalow. Wa annahu arrinka waxaa yahay tacaalaa inuu kor ahaaday jaddu rabbina rabbigana cadamadiisi iyo weynigiisii waa waxaanu cunna min giddigii cadamada ilaah waa ka kor ahaatay ee matakhada allama uusan yeelanin saaxibatan afo wax bilcaaniyo haweena uu qabo oo uu yeeshay male, walaa waladan carruur uu dhalayna male. Arrinkii baa weli soconay. Kolka hadda ka hor in la khalday yay sheegayaan. Waxay yidhahdeen wa annahu arrinka wuxuu ahaa kaana inuu ahaan jiray yaquulu inuu ku hadlo safiihunaa dabaalkanaga. Safiiha ay sheegayaan waa odaygii ibliis ahaa oo iyaga u laqinay shirki iyo hadda khaladkiisii ogaadeen. Isagaa marka hore ibliiska shirki u laqinay oo ilaahay yidhi xaas iyo waxbuu leeyahay, wixii bay markii hore rumaysteen, haddeer isagii bay ku gaf xugminayaan. Goortay qur-aankii dhegaysteen runtiina ogaadeen matakhada saaxibatan walaa waladan inay tahay yay isagii dhaliil ka tabaduureen. Waxay yidhahdeen wa annahu arrinka wuxuu yahay kaana inuu ahaaday yaquulu mid yidhaaha safiihunaa doqonka naga duuflaalka oo ibliisa ayaa calallaahi eebba dushii wuxuu ku yidhi shadadan hadal xadguduba oon eebba qabanin oo ah carruur iyo xaas inuu leeyahy. Hadalkaa isagaa marka lagu yidhi ay rumaysteen bay ka hadlayaan. Waxay yidhaahdeen wa annaa annaga reer jinni ah danannaa waxaanu moodaynay an lan taquula alinsu dadka inuusan ku hadlayn iyo waljinnu annaga jinni atoona calallaahi eebba korkii kadiban bee inayan ku sheegayn. Oo markii carruur iyo xaas iyo wax loo sheegay unbaan rumaysanayo wax runaanu moodnay, laakiin waxaan ogaanay jinni iyo insi toona fikraddaa waxa qaba inay alla nabaayaan oo hadal xadguduba oon eebba qaban ay yidhaahdeen ay been iyo bakti wataan baanu ogaanay. Wa annahu arrinka wuxuu ahaa kaana rijaalun rag inay ahaayeen min al insi kamida dadka yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag bay magan geli jireen min aljinni kamida. Fazaaduu waxay kordhiyeen kuwa insiga ahaa hum jinnigii rahaqan kibir iyo isla weynaan, isla weynaan bay u kordhiyeen. Taasna dhibaatay ahayd. Kolka malahan foosha xun ee ilaah loo maleeyey inuu carruur iyo xaas leeyahay inuu yahay male jinniga iyo insiga labadaba ka dhaxeeya oo dad basharka ka midana ay fikraddaa qaateen jinnigana qaateen. Wa annahum jinnigiibaa wada annahum dadka annahum iyaga dadka ah dhannuu waxay maleeyeen kamaa danantum sida idinka jinnigaa aad malayseen. Markan bacsigii baa la diidan yahay aakhiro alla yabcatha allaahu alla inuusan soo bixinayn axadan qofna. Wa anna annaga jinni ah lamasnaa waxaanu dalabnay asamaa cirka inaanu u dhowaano, fawajadnaa waxaanu helay haa samadii muli'at iyadoo la iliqtiroo la buuxiyey xarasan waardiye shadiidan daran iyo wa shuhuban dambaabura gantaala. Waxa weeye kii jinni ahoo samada inuu u dhowaada isku daya meeshuu arkaaba waardiye malagaa taagan oo samadii baa laga ilaalinaya. Maxaa yeelay waxyi baa soo degaaya oo ku xirmaaya dhulka imanaya, wixii baa laga ilaalinaya. Kolkaas samadii oo waardiye laga buuxiyey, haddana weliba waardiga aan lagu daynin ee gantaallo la rakibayo kanooniyaal ku qarxayaan wixii isnuuxiya yaanu aragnay. Waxay yidhahdeen wa anna annaga jinni ah kunnaa hore waxaanu u ahaan jirnay naqcudu inaanu fadhiisanno minhaa min asama, samada xaggeeda waxaanu ka fadhiisan jirnay maqaacidda gambarro wey, kursiyo iyo gambarro yaanu samada ku lahayn. Oo maxaa lagu qaban jiray? Lisamci liajli samci, dhegaysi aawadi, inaan waxa rabbina qadaray malaa'igtu ay fulinaysay ku wada hadlayso aan dhegta u dhigno. Kolkaa wixii dhegtooda ku soo dhaca dhulka inta la keeno kuwa la xiriiree basharka a loo geeyo, kuwaana ay sii baytiyaan. Sidaasaa macluumaadka lagu kasban jiray, saasay awal ahaan jirtay. Faman ruuxa jinniga wey, faman jinniga yastamic dhegaysta al'aana haddeer yajid wuxuu helayaa lahu isaga shihaaban dambaaburo rasadan loo cimilgeliyey.
Wuxuu helayaa gantaal dhufays loogu gebiyey oo markuu nuuxsadaba madax lagaga dhufanayo. Wa annaa annaga jinnigii baa leh laa nadrii garan mayno ma ogin asharun bale miyaa uriidda lala doonay biman fi lardi dadka dhulka ku nool mashar baa lala doonay am araada ma wuxuu la doonay bihim iyaga rabbuhum rabbigoodba rashadan hanuun la doonay kala garan mayno. Adabta jinniga meeshan eeg, sharti ilaah uma aanaynin. Laa nadrii asharun araada allaahu biman fil ardi ma ayan oran. Dadka dhulka jooga rabbi mashar buu la doonay, shartii alla way ka iileeno ficil majhuula muqayaru siiqaa oon faacil lahayn bay sameeyeeno asharun belo miyaa uriidda lala doonay yidhaahdeen, laakiin khayrkii eebay cuskiyeeno am araada bihim rabbuhum rashadan bay yidhahdeen faacilkay sameeyeen. Taa waa xusnul adab, se ilaah uga edab qaateen oo ilaah waxa wanaagsan baa loo aaneeyaa, waxa xun alla looma aaneeyo. Waana annaga laa nadrii ma ogin asharun shar uriidda in lala doonay biman dadka fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan am araada inuu la doonay bihim dadka rabbuhum iyaga Rabbigood rashadan hanuun kala garan mayne labada mid baa jirta. Halkaa markay arrintu maraysa weeye marka raggan la diray ee la yidhi dhulka koonihiisa ku soo wareegoo meel walba soo arka waxbaa dhacaye dhulkaase ka ogaan doontaane kaca, ilaan samadii loo muhan waaye, samadii loo muhan waa. Kolkaasaa dhulka baadigoob la galay. Kolkaa kooxdii Xijaaz loo soo diray ayaa la kulantay rasuulka oo salaad subax tukanaya oo qur-aanka akrinaya. Kolkaasay ogaadeen am araada bihim rabbuhum rashadan inay tahay. Kolkaasay qur-aankii dhegaysteeno, say u dhegaysteenna waa iman doonta. Jinnigii markuu qur-aanka dhegaystay iimaanka qaatay inuu labada qole basharkuba yahay uu noqday arag. Wa anna annaga minaa waxaa naga mida asaalixuun in suusuubano waa raggii ayd maqlaysay warkooda iyo iimaankooda, dad suusuuban oo alla rumeeyo raacaa naga mida. Wa minaa waxaa naga mida duuna daalika kuwa aanan wanaagsanayn. Kolkaa duuna daalika laba qayb baa gelaysa, waxaan salaax iyo wanaagba taaban oo gaala ah iyo wax muslimiina laakiin caasiyaal oon wanaagsanayn. Kolkaa saddexda qayboodba waa leenahay, qayb wanaagsan oo horseeda iyo qayb caga jiidaysa oo mu'miniina laakiin aan gafka ka dhowrsanayn iyo qayb gaaloo xaqa diiday. Wa inaa annaga minaa waxaa naga mida asaalixuuna kuwa suusuuban, wa minaa waxaa naga mida duuna daalika kuwa suuban kuwa ka hooseeyo aan salaax fiican lahayn laakiin caam ahaan mu'miniina iyo kuwaan meeshaba iman. Waxaa jinnigu yidhi kunnaa waxaanu ahaanay haddaan reer jinni nahay faraa'iqa kooxooyin qidadan kala tagsan wey oo wax wanaagsan iyo waxun waleen. Jinnigu kolkaa waxaa iimaanka ku qasbay awooddii ilaah bay ogaadeen, in kor iyo hoosba laga jiray ogaadeen. Kolkaa markay ogaadeen inayan rabbi ka caymanayn oo in ka baxsan karin bay qasab ku hanuuneen iyagii oo warkaa caddaynayo arag. Wa annaa annaga wanannaa waxaanu malaynaynay an lan nucjizallah, dannigan waa xaqiiqo wey. Annaa annaga dananna waxaanu hubsannoo yaqiinsannay an lan nucjizallaaha rabbi inaanan daal gelin karin oo aanan cajzi gelin karin fil ardi dhulka gudihiisa, walan nucjizahu inaanan haddana cajzi gelin karin haraban carar. Kolka dhul iyo meel looga cararatoona rabbi inaanaan gacantiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa ka bixi karin ayaanu ogaanay, kolkaasaan rumaynay. Kolkaa qur-aanka markay dhagaysteen ay rumeeyeen say isaga warbixiyeen arag amay cadaaladii rabbi u ogaadeen inaan rabbi wax dulmayn laakiin uu xisaabtamaayo qof kasta wixii wanaag uu la yimid aan waxba laga xaqirayn dembi uusan lahayn aan la dul saaray. Wa annaa annaga jinniya lamaa goortii samicna alhuda qur-aanka aanu maqalaybaan aamanaa rumaynay bihi qur-aanka. Waxaa jinnigu yidhi faman ruuxa yu'min rumeeya birabbihi rabbigii axadka rumeeye jinniya insiya falaa yakhaafu ka cabsan maayo baksan in ajrigiisii wax laga dhimo walaa raaqan gafkiisii in la kordhiyo midna. Rahaaqan gafkiisii in la kordhiyo oo lagu kordhiyo dembi uusan galabsan ama wanaag uu leeyahay laga gooyo ilaah axad rumeeye ka yaabi maayo. Faman axadka yu'min birabbihi rumeeya falaa yakhaafu ka cabsan maayo baksan dhimid iyo nusqaanin ajrigiisii la dhimo walaa rahaaqan kordhin gafafkiisii la kordhiya midna.